Maanta Kanadiyaankii joogay, yacni dhadhan iyo nasteex iyo farxad uma hayaan dadka Maraykanka maanta xukunkooda haya.
Uma hayaan Maraykan.
Uma hayaan.
Maraykankii caddaa baanu hayn.
De Maraykankii caddaa baan u hayn. War markaa waxa weeyaan waa waxaan oo dhami waa laytikhada Ilaahay inoo soo dejiyey. Intaas oo salaadood ayaynu ducaynaa. Islaan meel fadhida, oday fadhiya, mid goblamay, mid la baabi'iyey, mid wax kas xanuunsanaya, maalin walba inta gacmaha Ilaahay baynu taagnaa. Ilaahay waa qufurraxina, waa inaga aqbalay. Waktiba wax walba waktigii buu leeyahay. Haantoodii baa buuxsantay, dhiilkoodii baa buuxsamay. Marka horta farxadahaasaynu ku nool nahay, niyaddana khayr baynu sheegaynaa, waayo madaxeenu kor weeyaan. Ummad waxaynu ahayn foorarta la bahdilay, diinta xataa war ilaahnimadii Ilaahay aamini weynay ayaa waxaynu gaadhnay Israa'iil baa xoog weyn, Maraykanku hadduu ku waxaa ku siiyo wax walba waad dharkaysaa, Israa'iil hadday kula hadasho koo dhan baa kugu soo jamaya. Yacni halkaa waxaad aragtaa inaynu positionkii Ilaahay intaynu ka qaadnay, inagoo bila'aadan oo dabaqxaarla ah, aynu nin inaga inala mida ah oo aan wax allaale wuxuu u yahay aanan jirin ayaynu aamin. Dadka noocaa la gaarsiiyey baynu nahay, dadka nooca. Waayo waxaad arkaysaa Soomaali badan baynu markaan Soomaalida soo eegno, Soomaali badan baa arkaysaayoo koranaya Israa'iil haddii ay ku eegto ama kula hadlasho caalamkoo dhan ayaa kuu soo suudaya. Waxaad arkaysaa ninku odhanaya America meesha ay gasho waa barwaaqo, America ciday kasoo horjeedo hoog iyo balanbalba. Yacni wuu isdhiibay ninkaasi, waa nin muslina, kula midaba, kula magaca, kula dada, kula dhula, moralkii laakiin qalbigiibuu ka dhintay ninkaasi. Waa waxyaabaha xataa nimanka la yidhaha basaasiinta, waa waxa Iiraan ay madaxdoodii loo dilayay, noocaas oo kalaa ku jiray.
Ayaa Iiraan
Dal walbana waa ku jira. Calaa kulli xaal, khasaaraha ugu badan Ilaahay bal inuu qaadir yahay oo casiis yahay. Khaliijkii meesha ay nabarka ugu badan ee ku dhacaya waxa weeyaan waa Khaliijkii, waxa weeyaan waa Khaliijkii, weliba gaar ahaan Imaaraadkii. Waa Imaaraadkii looga taagi heli waayey Suudaan. Saakan shalay waxaan arkayay waddooyinkii London ee cariga Ingiriiska ah, Suudaantii oo iyo wixii Carabtii kale iyo wixii ka jeeday oo banaanbax samaynaya, oo qaarkood nimankii Imaaraadka ahaa ee meesha joogay eela waa las yaqaanaaye la eryanayo oo suuqa lagu eryanayo oo askartii Ingiriiska ka reebayso. Hadda halkaasaa la isla maraya. Yacni maanta Iiraan, maanta Imaaraadkii wuxuu uu marayaa xaqiiq marka la eego inuu Israa'iil ka hooseeyo cadowtinimada la hayo. Hadaynaad reeg waxa kale ee cajiibka ah ee nimankii caddaanka ahaa waxay sameeyeen ila meesha ayagu kuu dhabdhabaan ee kuu qurxiyaan ee shaydaan kaaga dhigaan ee cimaarada ka dhisaan ee waxay idhahdaan "Xabiibi, welcome to Dubai" yaa odhan jireen.
Hadda uma Aakhir wadashidan
Maanta "Xabiibi, harab min Dubai, ka carar Dubai" baa ka dhacday. Hadday inaad reeg ayaa ka cararaay baa ka dhacday. Wax walbana taariikh bay leeyahay, barbilow bardhamaad. Marka alxamdulilah weeyaan. Waxaan kale ee aan maanta iyadoona xiisa leh, saaxiibkaa Ciro, odaga yaraa hurdaaye, waxa uu yidhi waxaan idiin sheegayaa in
Oo naloo sheega.
Naloo sheegay dowladdii labaad inayna ictiraafayso.
Inna lillahi wa inna
Waa al aad iyo aad ba loogu maanta intaasuu inoo sheegay, wuu ku ciidsiiyey. Adeeg, waa adduunyadan dhammaatay ee bilaa biyaha ah ee bilaa haraadka. 35 sannadood ayay maanta bilaa biyaha yihiin oo haraad ay u dhimanayaan. Ninka biyaha biyo qodo kari waayey ictiraafku muxuu taraya? Meelba xisaab baa ku tusaya. $800,000 ayuu yidhi biyo ayaan ku bixinaya oo aan booyada ku raraya. Bal inaadeer caqligooda $800,000 ma waxay garan waayeen China taga oo ilaa xataa rigag way yaalaan, Hargeysa way yaalaan, ku qoda oo tuulo walba, ardaa walba, Ceel uga soo saara dhammaan waddanka oo dhan, hadda 35-ka. Ma waxaad garan waayey? War sanad baad joogtaaye, dadkaaga iyo ummadaada harraad baa haya, ha soo jeesanina dhaha. Riigii hadduu jabo hagaajiya, biyown anigay qoda biyown. Haddii biyo la helo, inaga korontada iyo biyaha inoo muhiimsan, waayo dee maalintii cadceed baad ku nooshahay. Biyaha haddaad soo qodatid, arigaagii, beertaadii, waxa weeye waana lagaa garhelaya. Waxaana lagu odhanaya biyaan kuu qoday, maxaad wax u samaysan weyde? Hadda inaad ereeg, ma waxaad garan weyday 800,000 markaad ku isbedgaranaysid ceelo la yidhahdo oo booyado la dhaaminayo oo beritoolo haddana dhammaanayo? War dadkan ceelo ha loo qodo. Ama ilaa abaar hadday tahay xataa, ilaa dhulkii biyihii uu ku jiraaye, biyihii dhulka hoosteeda ku jiraa, ilaa abaar baa waa jiraa, maxaa loo qodi waaya? Waxaan anagana aad ula yaabay Dahabshiil oo 600,000 yidhi oo biyaha abaartan ku bixinaya, muxuu u iibin waayey dhowr riig intuu u soo iibiyo magiciisa iyo charitigiisa meel walbo, tuulo walba biyaha uga qodi waayo? Kollay anigu haddaan bilyaneer ahaa lahaa, lacag ma bixiyeen, roodhina ma bixiyeen. Soo haraadkan iyo dhibtan iyo dhibaatadan soo maaha waxa aynu ka qabanayno. Koono walba waxa weeyaan biyahaas baan ka qodi lahaa, ee aagga aan biyaha ka waaye aagga ku xiga baan ku qodi lahaa, tuumbooyin baan usoo raaci lahaa. Hadday yidhaahdaan xataa ma wada cabayno, tuun baan u keeni lahaa, ka dhaansada xaggiina. Adeeg waa marka dadkaaga iyo dalkaaga aad la dareen tahay ee aad dareensan tahay waxaan ummadaadan ay dhibaatada ay qabaan, taasaad samaynaysa. Marka waxaad aragtay tijaarteeduna inay maskaxdoodu ay si khaldan u shaqaynayso. Laguma ilaa aynu gacmaheena wax ku qabsanana niyo abaar iyo gaajo lagama baxayo. Reerka waxaynu nahay ama dadka waxaynu nahay dee Dahabshiil iyo tijaartoodu ay foostooyin biyaa iibinayaan, dowladooduna ay sidaa u dhaqmayso. Ummadna haddii waxaa la yidhi hadday baaba'aysana dadkeedaa la keenaa, haddii maaragtay ay dhergayaana dadkeedaa la keenaa. Weli ma hayno dadkii aynu ku dhergi lahayn ee aynu ku nasan lahayn ee aynu odhan lahayn dacd walalac weeyaan. Ninka maanta halka joogana waxa weeyaan su-aasha: war dalkan horta yaa xukuma? Dalkan yaa xukuma? Iyo anigu su-aasha aan isweydiinayo ee dadkuna jecel yihiin in la isweydiiyo, hadduu yidhaahdo dalka anigaa xukuma, waxaan dhacayo oo dhan aynu arkayno mas-uuliyaddeedii buu qaadanaya, isagaa mas-uuliyaddiisii qaadanaya. Ama dad ha xidho, ama dad ha leelaayo, ama dad muxuu ahaa gabdho yarar ha urursado isaga. Hadduu yidhaahdo dalkan anigu ma maamulan, rag kalaa maamula, dee in la xoreeyo weeyaan. Beritoolana waad arki doontaayo ila Soomaali waa qabaayile. Ninkaa loo dhintay ee loo habeena dhaxay wuxuu odhan doonaa waxaa mucaarad igu noqday tolkay oo Habaryoonisa. Ilaa caqliga Soomaalidaan aqaanahay, wuxuu odhan doonaa waxa dowladdeedii ka wadi waayey waa reerkaygaan ka wadi waayey oo reerihii kalena iisoo horkaceen. Adeeg waa nin kastaba markuu failureka noqdo waxa uu doontaa reerkiisii markiisii hore ama dadkii markii horeba dhaqaal ahaan iyo dad ahaanba wax soo siiyey ayaa markaa la weydiiyo oo la yidhaahdo maxaa kaasi ah, ayuu odhanaya dee idinkaa sidan ii galay. Calaa kulli xaal, hawlaheenu meel fiican bay marayaan. Xaggii Soomaaliya haddaan yara eego, dhankii koonfur, xaaladeenu waa wagash wagash. Ninka la yidhaahdo Koonfur Galbeed isaguna waa kii lahaa waa la xidhay, wuu cararay, Etoobiya u yimid. Warriyo horta mid baa jirta, marka Soomaali sidaa u eegtid, waxaad inta badan markaad eegtid nimanka marka laga reebo Puntland laga reebo iyo Hargeysa laga reebo, Garoowe, Hargeysa iyo Garoowe waxa ay ku tashadeen ayagu waxa aynu isku haysanaa waa islaantan yaanyada gadaysa ee cashuurta laga qaado.
Nin waliba markiisa inuu cuno. Marka waxaynu ogolaanay inaynu kursigaa aynu isku dhiibdhiibno, waxaan doonnaba aynu isku ninaahno, aynu nahno ama waa Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo waa Habar Yoonis iyo waa Habar Jecle iyo Habar Awal iyo afartaa kolba qolo addaanka ha buuxsado. Laakiin koonfurtu waxa ay ku leeyihiin mar haddaan madaxa la galay inta kale marka laga bilaabo gobolada dhexe ilaa Kismaayo laga gaaro, waxay rabaan role model waxa u ah ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe 24 sannadood buu halkaa fadhiyaa. Lafta Gareenna waxa uu la buuqeeyaa, la qaylinayaa oo labadan Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen waa laba tuug oo waxaa la yidhi labadii xaqdarrada ku heshiiyaa xaqa ayay ku dagaalamaan. Anigu ma kala jeclaysanayo. Haddii uu Lafta Gareen uu dadkiisa iyo dalkiisa uu u naxariisanayo, marka horeba wuxuu soo saari lahaa xataa dad isaga fikirkiisa aaminsan ama aragtidiisa ayuu kursiga ku wareeji lahaa, banaanka ka istaagi lahaa, nin role model buu noqon lahaa. Sidaa nimankaa Puntland iyo Somaliland iyo ayuu lahaa saaca bisaaca uu ku wareeji lahaa. Iyagoo wax kale wax kale ma hayno. Inagu waxaynu haynaa oo inta kale ku dhaannaa labadaa gobol ay ku dhaamaa Soomaalida. Hooyo waan dhergey, adna markaa qaado oo sacab oo waayo ii dhibo, laakiin ha iga daba qaylin. 5 sannadood qaado, adna 4 sannadood qaado, sidaasaynu ku noolnahay inagu. Laakiin ayagu waxay ku nool yihiin maalin walba waa munaafaqad iyo inaanay dhulkaa aanay ka tegin. Lafta Gareen ama Etoobiyaan ha soo kaxaysto waddada ay role model waxa u ah ninka la yidhahdo Aadan, maxaa la yidhahdaa, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ama ha la yidhahdo Kenya la socda ama Etoobiya la socda, xeerada gunta waxa weeye dhulow kaama kaco. Xasan Sheekhna sidaasuu rabaa, dhulow kaama kaco. Ee Lafta Gareen dhulow kaama kaco. Qoor Qoor waa la mid, Cali Guudlaawe iyo gudahoodu waa la mid. Marka waxa weeyaan kud iyo waa kud iyo kabihii, waxa weeyaan waa kab iyo xaarkii, waxbaha kala reebina, ha kala lamana kala jeclaado. Waayo maanta nin aan anigu odhan karo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama gobol kastaba ha noqdo ama mid yaa gooni baa noqday, horta ma kala jecli. Waayo waxaanan kala jeclaanayn, maanta ma haysid magaalo Soomaaliyeed ama degaan Soomaaliyeed oo laiskugu soo ururay oo daacad iyo wanaag iyo cadaalad lagu wada nool yahay. Taa haddaad haysid oo aad miiska soo dhigno, xaal baan bixinaya. Haddii aan taa waayo, Hargeysa cadaalad kama jirto. Hargeysa 35 sannadood bay jirtay xilligii Siyaad Barre, dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Biyaha waa la wada helayay, ama koonfurta Hargeysa ha noqoto ama galbeedka Hargeysa ha noqoto ama ay maxaa la yidhahdaa bariga Hargeysa ha noqotay. Intii xilligaa deganayd oo ahayd caasimadii labaad ahayd oo markaa population badan u ahayd, biyihii uu markaa la soo saaray way ku wada fillaayeen. Adeeg 35 sannadood ayaa caasimadan ay leeyihiin ictiraaf baan u raadinaynaa ayaa bilaa biyaa. How come sidee bay u dhici kartaa dowladdan oo rabta inay caalamka ka qayb gasho oo magaaladeediina de ma waxaad leedihin hadhowna safaaradaha iyo diblomaasiyada inoo imanaya dameerada ha soo rarteen ayaguna biyaha horta biyaha siinaysiba xagee ka keenaya hadhow? Ma biyaha Talaafiif bay ka keenaya? Ilaa adigan iskugu yeedha cid walbe waa maya. Marka halkaa waxaad arkaysaa, ummadduna waxaad arkaysaa inay arkeen yani qiimaha aynu leenahay. Ninka gurigiisa waxaan ku xidhayaa, aan hadalkaa kusoo xidhaya, dhammaantiinba dhegaysta walaalayaalow. Haddii aad rabtaan nin hadduu ku macsuumo ama reer oo albaabka uga soo geshid oo aad TV-giisa aragtid oo aad guriga yare aragtid oo aad aragtid gurigii oo dhas iyo busbus iyo ay dul saaran tahay oo wax yara gurigii aanu yani isku dhacaysan yahay, micnaheedu waa qalbigii ninkan, qalbigiisa, wadihiisa, naftiisa ayaa sidan u eg. Haddaba u fiirso, qof kastaba wuxuu ku nool yahay sida uu isagu u yahay, naftiisu ay ku raaxaysanayso ayuu nool yahay. Ninkaa haddaad aragtid ama reerka haddaad aragtid, dudaba ha ugu noqon. Waxa weeyaan waa dead weeyaan gurigaasi. Haddaan arko TV-giisii oo ama meel wax ka sii yihiin, next dayga kale xad xad ma cuno, waa ka soo baxa. Waxaa Allah ma waayo waxaan arkaa nolosha qofkan uu ku nool yahay inay noqon tahay aad iyo aad u maaragtay baaba'a. Ninka la yidhaahdo taajirka iyo ninka la yidhaahdo faqiirka maxaa lagu kala duwan yahay? Ninka taajirka waa adiga arkaa, flowerkiisu waa qurxan yahay, parkingkiisu gaariga waa qurxan yahay, rijiga gurigiisu waa qurxan yahay. Guriga markaa soo waayo waxaasoo dhan maaha. Inta leeg haddii lagu siiyo adiga dheh baa ku saarayn, parkinkaaga caws baa ka soo baxaya, kudaafadaada bisad baa ka cunaysa. Waayo waa sida loo nidaamiyo, waa maxaa la yidhahdaa, waa sida loo organize gareeyo. Marka taajiriintu waxay nagaga caqli fiican yihiin, waa organize bay yihiin. Organize, daaqadahay furayaan, waa nadiifinayaan, daskay ka qaadayaan, dhirtay ka goynayaan, ubax bay ku abuuranayaan, baarkay ku sameynayaan meel waxaa. Markaasa marka soo gashanaysaa isagoo shilin haysan, wallahi ninkan waa taajir, maasha Allah, meesha qurux badan. Nin kale oo isagoo wax haysta ayaad waxaad arkaysaa sida uu nool yahay. Waa gaadhigii baa saliidiya dhinacan kaga taala, saddex Land Cruiser baa dhinacan gaadhigiisa yaala. Waxaa lagu leeyahay waa taajirka magaalada lagu leeyahay. Markaas xagga dambe markaad guriga ganjeelada ka soo baxdid, qashinkii ayay gabadhii jaariyadii ay ku daadinaysaa, waana taajirkii magaalada. Ogow, maaha taajir qalbigu faqir ka yahay. Haddii ay baadan u fiirso. Marka horta noloshan adduunyadanna sida loo kala nool yahay waa ka dhulka. Iminka haddii Soomaali lasoo raro, nala soo raro oo Americana la keeno ama Canadana la keeno, waxaynu ugu noolaanaynaa sidaynu Hargeysa ugu nool lahay iyo Muqdisho ugu nool lahay iyo Garowe ugu nool lahay ayaynu ugu noolaanaynaa, because baayadda noocaasaynu naqaanaa. Hadda u fiirso, haddii Kanadiyaankan la raro oo cadaanka la raro, Hargeysa iyo Burco la geeyo, waxaa loogu noolaanaya, waxaan odhanaya, waxaynu ku dhaaranaynaa inaana Burco Burcadii ahayn, inaana tani Burco ahayn. Waynu ku dhaaranaynaa because waayo noloshan isagaa sameeyey. Burco qurux badan, wada leer yar, wada hagaagsan, ciidii laga qaaday, ubaxyo yaryar, jaaris wada tani Burco maaha, because waxa dadka waa behave, waa sida mindsetkiina, waa maskaxdeena sidaynu fikirayno. Marka waad aragtaa nin Soomaaliya hadduu labsanayo, wuxuu iibsanayo, wuxuu qaadanayaa surwaal, top, wuxuu qaadanayaa macawis mad iyadoo nooc kale ah, jaakeed weyn, kaba ka waaweyn oo isagoo 40, 45 xidhanaya, markaasuu laba dhinac u kala soconaya, because mindsetkiisa caynkaasa.
Nabiyu Muhammad
Wixii guriga yaaloo dhan buu xidhanaya. Adeeg waxa uu xidhan yahayna ma aha wuxuu dhaqaya. Waxaa ninkaa loo qaatay intuu labadii go' ay cadcad soo qaato, kabihii cagba cag intuu xidho, dabadeedna fandhaalkiina uu qaato, shandadii waneede dhexdana uu ku qaato, samarkiina halkaa Toronto iyo Alberta uu marto. Beautiful baa laleeyahay, saasa loo eegayaa. Halkaad ka timid? Where are you from? I'm from Somalia. Dharkiiniiba hidihiiniiba. Waxaad arkaysaa nin Soomaaliya dhar Bakistaani xidhan, nin Soomaaliya aad arkaysaa oo dhar xidhan, muxuu ahaa, khaliiji oo khamiisa. Wardee ma aha diin, maaha, waa dhaqan weeyaan. Horta Soomaalina caqligeenu waa noocaa. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa oo haddaad wax kale igu soo diraysid waa igu soo dir. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo ciidahan iyo farxadahan iyo dabaaldegan iyo guulahan aanu gaadhnay intii bishii Rabadaan, bil Rabadaan oo iga wanaagsan runtii maan arag, runtii maan arag. Ilaah baan maalin walba waxaan u tukanayay oo aan laba ragcadood tukanayay dagaalkaa ay Iiraan ku jirto, oo micnaheedu maaha Iiraan baa dagaal ku jirta, anaa ku jira, qof kasta oo muslinaa ku jira.
Nacam.
Iiraan hadday guulaysato, qof kasta oo dal kasta oo muslina waa guulaysanaya.
Nacam. Nacam.
Adeeg dad baa ku odhanaya caqligoodu Waa shiica, waa can wareena.
Igada.
Shiicana layskuma hayo, sunnina layskuma hayo. Waxa laysku haya waa suhuuniyad. Suhuuniyadtu waxa ay rabaan in ay ku gumeeyaan, inay ku baabi'iyaan. Caqliga suhuuniyiintuna marka inaga naga iibinayaan, ama wadaad ha noqo ama wax karad noqo, ninka had iyo jeer fikirka Imaaraatiga ama Khaliijka qaataa waa suhuuniyadda caqligeediibuu qaatay. Because ayagii baa la xukumayo, la biyegeliyey. Hadda inaad u fiirso, marka ayagii oo la biyegeliyey oo la xukumaya, haddii ayaga ay kugu shubaan, ha haddii aad leedahay Waxa aan ku noolahay Imaaraadka oo niyaro waxaan isahay ee ka yimid Burco, ka yimid iyo wadankii ka yimid baan ahay. Meel ka yimidna dhibaata iga taala, waan ka xoogsadaa. Marka cajaladaha yar iyo WhatsAppada yar iyo Facebookyada waxa aan dhigayo waan ku khasbanahay. Haddii aan si kale runta ka hadlana, IBN-kaygaa la garanayaa, waa lay soo tarxiilayaa, waa lay cadaabayaa, dhala laygu fadhiisinayaa, waa lay biyogelinayaa. Ninkaa waan u cudurdaaraya. Ninkaa waxaan leeyahay iska aamo, waxna ha sheegin, khayr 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 walayi wasalaamu calaykum, khayr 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 u dhaho, carar adeeg. Waayo ninkaa waan u cudurdaaraya. Laakiin nin intaaba ka nabad galay oo iminka Yurub jooga ama America jooga oo weli suhuuniyadda caqligeeda yaal, waayo fikirka waddankan waa yaala.
Bismillah, alxamdulilah.
Fikirku Garoowuu yaala, Hargeysuu yaala, wuxuu yaalaa Muqdishuu yaalaa. Fikirka suhuuniyadduna waxa weeyaan waa fikirka ah inaan ummadda la cadaabo, la xumeeyo, la dilo, hantidooda la dhaco, wuxooda la dhaco. Waa taas weeye suhuuniyaddu waxa ay ku dhisan tahay. Islaami waxaan la leeyahay oo dhan waa intaas weeyaan. Marka imaadareyaalow, walaalayaalow, ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed aynu golahan ku jirno, aan baraha bulshada ay bartanku aynu iska wacdinayno, waxaynu ka wada duulaynaa war dalkani dagaalka ku jira ma aha mid keligii ku jira. Waxaynu ognahay Ciraaq sidii loo galay, waxaynu ognahay Afghanistan sidii loo galay, waxaynu ognahay ninka la yidhaahdo Libiya sida loo galay. Waxaynu ognahay ilaa hadda 40 sannadood innaga oo Soomaaliya inay qabiilqabiilna loo qaybiyey oo kulligeenba aynu nahno dal shisheeye iyo dad shisheeye ah, gacan shisheeye aynagu jirtaa. Haddaa ugu daro kuwii ugu xumaa oo aan waxba ku dhaamin oo Etoobiyaan baa nagu jira iyo Keniyaan baa nagu jira ayuu caqligeenu uu taagan yahay. Yaareyd waxaba la qaatay inaan markii loola jirnay Ingiriis iyo Maraykan iyo baana faragelinayay iyo dowlad China iyo Russia sukaaya haystay. War markaasaynu sharaf lahayn. Hadda waxa aynu ninka Soomaaliyeed ee aanu leenahay waa siyaasi iyo aqoon-yahan, wuxuu ku odhanayaa dalka waxaa faraha ku haya oo farafaray ku haya Etoobiyaan. Miyaana ceeb ahayn?
Ceeb.
Xabashi baynu isku caayi jirnay, waar xabashi weeyaan ka xun, Yahuudi baynu odhan jirnay. Miyaana inaga oo nool inaad wallaahi mararka qaarkood waa isku ooyaa. Haddee eeg sababtaan u ooya ma taqaannaa? Waxaan ku soo koray iyo sidaan aan maanta ahay iyo dadkii siyaasiyiinta ah iyo dadkii aqoonyahanka ahay. War hadday aaminsan yihiin, waxaan ka xanaaqaa dhalinyarada ay ku tallaalayaan ee weliba waxay kuleeyihiin ceebdarra ah Abi Axmed iyo Itoobiyaanka ayaa dalkeenna gacan kula jiro oo dee talada laga soo qaataa. Uhuru Kenyatta iyo Kenyaatiga hadda waa labadii aynu oran jirnay kala galbeed kana ku kala mooyaane. Waa raggii laga baqi jiray, waa raggii awowyaasheen ilaa dhulkan iyo badahan iyo dhulkan. Horta dhulkan ma iman, dhulkana kuma iman wax yaro oo caantino. Rag baa inoo dhintay, awowyaal baa inoo ilaalinayay. Inagoo intan ka yar, ka awood yar ayaa sharafnimo, waa geesinimada iyo qabka. Maxaa marka la leeyahay Soomaali waa qof sanku neefla oo ka sarreeya ma jiro, ma joogo. Maaha inaga, maaha inaga. Waa raggii awowyadeen bay ahaayeen ee heestuun baynu haysnaa ina saaxiibayaal. Marka ragga maanta ina hor jooga waa ragga maanta halkaa taagan, Etoobiya iyo Kenya. Maxaad kale ay ka sugaysaa? War waxaad aragtayna markii la odhanayay gaaladan cadcad baaba ayaanu ishayna, waaba ninkaa fog oo aad soconaysid malaa beerahaagan iyo biyahaagan iyo macdantaadan buu rabaayo, waa inuu diintu kaa bedeluu rabaa. Laakiin oramkan Hargeysa jooga oo ku xukumaya, bal ka waran hadda inaad waa habaar, habaar Soomaalina horta habaarkaasaana haysta. Waxaan aaminsanahay haddii qodaxdaa meeshaasi aynu ku guulaysano Iiraan oo ay Iiraan awoodeedii way soo noqon, muslimku waa soo noqon. Markay halkaa ku fadhiisatana Carabtanina labay u kala neeqi. Waxay noqon niman dowladnimadooda Iiraan ku daba feela oo muslim ku daba feela, oo dabadeedna Israa'iilla halkaa ay ka baxdo. Hadda eeg, waxay naga baxaysa inagana qodaxda iyo dhibaatooyin Nimankan Khaliijiyiintu ay nagu hayeen Qadar oo 300,000 oo maalin walba ayaana dilaalaysaa. Imaaraadkana maxaa Imaaraadka daba aanu jecelahay? Maxamed Salabaanow, maxaad Imaaraadka iyo Suldaan Dubbow maxaad u jeceshiin? Waxa aanu jecelahay Imaaraadka markana laka mashquuliyo, duba loo celiyo, la baabi'iyo, dhulka la dhigo, laga cararo. Waxa weeyaan geed walbayn gubtaa hoostaada. Waanu ka nasanaynaa, wuu naga mashquulayaa, annaguna intaasaanu soo kacaynaa. Waayo Denay iyo Ciro iyo Xasan Sheikh iyo Xasan Madoobe iyo markay u tagaan waa in cala abukuodhaya, wuu soo dhirbaaxayaa ya markaasuu weliba cajaladihii uu ka hayayna banaanka soo dhigaya, ilaa cid walba cajalad bay iska haysaa. Hadee inaad areeg. Marka anigu waxaan rabaa nimanka Khaliijiyiinta in dib loo celiyo, in la baabiyo ma raba, laakiin in la qanjiiriyo oo la xanuujiyo oo waxay yihiin la tuso. Oo Ilaahayna intaas aan ugu talagalnay, Ilaahayna intaasaan ka codsanaynaa si aan anagu u nafisno. Waxaan kusoo xidhayaa, shalay maahayn doraatoole dood baa Turkiga ka socotay. Doodaa Turkiga ka socotay iyadoo og waxay yidhaahdeen Iiraan annaga weeyaan. Dagaalkani halkan kuma ekaanayo, waxa loo socdaa waa Turkiga baa la yidhi. Waa dood cadda, dood caadiya oo Turkiga aqoon-yahankoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo ayaa maanta ka mabaqdin bay markaa doodan loo soo saaray. Maya, dadka ayaa la wacdi gelinaya, dadka ayaa informationka loo qaybinaya, dadka ayaa mobilize laga dhigaya in xaalad xun lagu jiro oo ninkii khayrkii loo qordiido adiguna soo qoysaba, ninkii loo xirayo adiguna soo qoyso. Waayo haddii ayaga la galo Bakistaanna gebigeedaba waxa lagu dirayaa un dhexdeeda iyo Hindiyo waa dhinac ka duqaysa iyo ayagoo Shiica iyo Sunni la iskugu diro. Dabadeedna waxaa la odhanayaa atom bamkan iyo waxaan haysan laydinkuma aamini kara ee meel dad gaara ilaalinaya. Bakistan si habkeedu way og yihiin. Adeeg waa waxaanay Bakistan aanay ugu dhacayn oo aanay Sacuudigana aanay u soo raacayn oo aanay u odhanayn Sacuudiga aynu kula dagaal gallo, maadaama xidhiir ka dhexeeyey Sacuudiga iyo Pakistan. Haddii lagu soo duqeeyey anaa laysoo duqeeyey, maxay u geli waayey? Waxay ogaadeen inaan Sacuudiguna uu baaba'ayo, boqortooyada laga qaadayo, balaayo dhulka jiifto. Waxay ogaadeen inaan Bakistan xataa atom bamkaa laga qaadayo Hindiya iyo halkan. Waa ta keentay Afghanistan iyo Pakistan la isku diro. Adeeg ma fahad. Marka xisaabahan waa xisaabo aad markaad eegtid midba, marka aad dhex geshid, aad dhex dabaalatid, inaad wadnaxaysaa, waad ooyeysaa, waad qawaalanaysaa, nin waalan baad marka dambana noqonaysaa. Waayo waxaad arkaysaa waxaanay dadkani kula arkayn baad arkaysaa, waxaana dadkani maqlayn baad maqlaysaa. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inagoo dad muslimiin ah oo maalin farxada ku jirno, Ilaahay inooma darna, waa inoo wanaagsan yahay, waa inoo fiican yahay, xaqiina waa inoo soo dejiyey. Intaasaan kaga baxaya.
Jasaaka Allah khayr, aad baad u mahadsantahay. Ciid mubaarak. Waa hagaag. Kaasina Maxamed buu ahaa. Waxaan idiin saarayaa, eg, dadkan aan ku soo gabagabaynaya, mid Berbera jooga oo leh halkan Israa'iil baa ilaaheedii ku caabudi jirtayoo Siyaad Barraa ka baabi'iyey. Waa naxa la Diiriya Habaar baa halkii u taagani. Diiriya Habaar calaamaa la kayf, ninkii raashinka dhacay ka dhargiyey. Bal ilmaada reeyaal Soomaaliya, waxaana haystaan idiin sheegaya. Bal ninkaa ila dhegaysta, kaasaynu ku gunaanadaynaa. Bal gunaanadka ila dhegaysta.
This place is the worship place for Jewish people. It was targeted and destroyed by the regime of Siad.
Incoming call. Incoming call.
Sug, sug.
Incoming call.
Waa ka baxayaa.
This place is the worship place for Jewish people. It was targeted and destroyed by the regime of Siad Barre. So we were very sorry about what happened in the people of Jewish in Berbera and also the people of Somaliland.
Brother.
Incoming call.
Yeah.
Incoming call.
Yeah.
Incoming call. Incoming call.
Markaa intaasaan kusoo gabagabaynana. Waxaan kaga tegayaa saa iyo nabadgelya sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.